Raxmaan raxiim. Waxaa maanta xaggan aan u soo fariistay in aan idin sheego Soomaali weyn dhammaan macalinkeenna Iikar Sheecadde Sheekh Suufi gabadhiisa oo ku xanuunsan waddankaasi Indiya. Waxaa lala joogta hooyadeeda Caso, waxaa la jooga walaalkeeda. Gabadhaas labada kilo ayay ka xanuunsan tahay. Waxaan u bixi lahaa walaalkeeda u bixi lahaana meeshaas waxaan ka ogaanaysaa inay dhaqaale jirin. Marka waxaan Soomaali weyn waxaan niga codsanayaa inaad u kacdaan.
Dadka Soomaaliyeedow, Iikar Cadde gabadhiisu maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in wax loo qabtay u baahan tahay. Hal sano ayaa keliyaha looga dhaqaya meesha. Maanta walaalkeeda inuu keli u bixiyo diyaar u ah, dhaqaale xumana way jirtaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan fanaaniinta Soomaaliyeed, inay iyaguna gacan ka geystaan dal iyo dibad, dhallinyarada social media saas oo kale inaad ku caawisaan faafinta iyo dhaqaalaha waxaad awoodaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nambarka shaashadda ugu qortaan iyo magaca Caso. Intaas aadaa u mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay ha u naxariisto Iikar Cadde oo bahadeen ahaa, gabadhiisa maanta jiran. Anigu inkastoo aan waddanka hadda imid oo aan meel shishe ka imid, bal aniga hadda waxaan sii bilaabayaa 50kii ugu horreeyaan sii bilaabayaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, gabadha laydiin wada sheegay oo fanaaniintu ay ka hadlayso, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa inay qof walba kaalin ka qaadato shaashadda ouna saaran yahay number.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa, waxaan aan la socodsiinaynaa in ay Sheekh Suufi gabadh, awlaaddii Sheekh Suufi gabadh ka mid ah uu dhalay Iikar Cadde, in ay ku jiran tahay meesha leedahay Hindiyo, iyadoo labada mataqaanaa bahalka loo jiray labada keliyood daashay, haddana loo soo guntado, walaalkeed usoo guntado, uu hadda doonayo inuu keli u bixiyo, laakiin la waayey qarashkii keliyaas lagu bixin lahaa. Midada kale, sadaqada aan hadda anigu aan idiin tilmaamayno waa sadaqo. Sadaqaduna waxa weeye ajar weyn baa Ilaahay xaggiisa ku sheegay, oo qofkii ruux wax sadaqaysta wuxuu helaya Ilaahay baa noo tilmaamay, rasuulkiisaa noo tilmaamay. Marka waxaan rabnaa in aad mataqaana ka qayb qaataan sadaqada, usoo degdegtaan. Qofka qofka kale sadaqada intuu ugu soo degdego waa ugu khayr badan yahay dadka kaleeto. Marka waxaan raadinaynaa intaas inaad nala garataan. Aniguna waxaan noqonayaa qofkii labaad oo $20 aniguna ku yaboohay oo aan ugu yaboohay gabadhaas, insha Allahu tacala aan bixinay biillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida hore ay u sheegeen abwaaniinta iyo odayaasha, waxaa loo baahan yahay inaan isugu darno duco iyo zaacidaadba iyo kaalmo, intub inaan isugu darno ayaa loo baahan yahay. Nin walban meesha uu jooga ha iska soo xilqaamo. Nambarkan wuxuu idin saaran yahay shaashadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay fanaaniinta howlada Waa Beri, waxaan ninkaas walaalkeena Iikar Cadde gabadhiisa oo ku xanuunsan xagga in qof walboo muslin ah inuu saacido. Annagana waxaan diyaar unahay inaan saacidno. Marka waxaan rabnaa in nagala qayb qaato shacabka Soomaaliyeed.